Kamid hadda Jubbaland haddii maanta loo tago Axmedoobe la yidhahda Kenya ka mid noqo ee hata halka noo saxiix, horey buu saxiix isagii wax la halmaa waan iska garanaya aniga. Maxaa dhowr jeer baa haddaan doona Kenyaan ku darsanayna, meeshaan doonaan la tegayna, macaanka waa laga maqlay, waayo aqoon baana meesha jirin, maskaxdii baa intaa gaarsiisan, awood yarna waa la isbiday. Marka haddii ay horta taa way dhici doontaa. Horta horeba anigu waxaan qoray qoraal dheer baan qoray in markii Cabdullaahi Yusuf madaxweynaha uu noqonayay, waxay ahayd 2004 soma 2004, waxaan qoray Soomaaliya waxaa lagu sameeyey disintegration of state and society. Soomaalidii baa la isnacsiiyey oo la yiri ree hebel baa tahay, ree hebel baa tahay. Haddana wixii waa la constitution, it was constitutionalized, it was made a constitutional provision. Markii Carta intii la geeyey 4.5 lagu qeybi, disintegration of state and society, nationhood waxay ahayd, statehoodki baa ka baxay meesha, nationhoodkina wuu ka baxay. Maxaa afar bar, afar meel iyo bar baa loo qeybiyey. The next stage waxa weeyaan balkanization.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegaysanaysaba, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa maxaa ka jira in Kenya lagu dari rabo Jubbaland. Maxay tahay arrintaasi? Dood arrintaasi ku saabsan ayaan ku falanqeyn doonaa iyo siyaasiyiin arrintan ka doodaysa. Xog culus iyo waxyaabo badan ayaad kaga daawan doontaa muuqaalkan ee soo dhawaada asxaabta. Haddii aad janalka ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe ay saarto, muuqaalkan like iyo saar si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka dood wadareed ay sameeyeen siyaasiyiinta qaar ayagoo ka doodaya arrinta Jubbaland iyo sidoo kale xaalkeeda meesha uu marayo iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin dadka siyaasad ahaan macnaha ka soo jeeda halkaas ama siyaasadda gacanta ku haya ama siyaasadda faraha kula jira. Intaasba ayay ka doodeen iyo xaalka Kenya iyo sidoo kale dulduleelada ee Kenya ee badanaa ay kasoo gasho Soomaaliya inay tahay meeshaasi. Bal marka hore muuqaalkan ayaan isla daawan doonaa iyo doodan kulan. Waxaan rajaynayaa inaad doodan si fiican aad u dhuuxi doonto oo aad kala bixi doonto waxa ugu muhiimsan. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan, idinkana ila daawada.
Kamid hadda Jubbaland haddii maanta loo tago Axmedoobe la yidhahda Kenya ka mid noqo ee hata halka noo saxiix, horey buu saxiix isagii wax la halmaa waan iska garanaya aniga. Maxaa dhowr jeer baa haddaan doona Kenyaan ku darsanayna, meeshaan doonaan la tegayna, macaanka waa laga maqlay, waayo aqoon baana meesha jirin, maskaxdii baa intaa gaarsiisay, awood yarna waa la isbiday. Marka haddii ay horta taa way dhici doontaa. Horta horeba anigu waxaan qoray qoraal dheer baan qoray in markii Cabdullaahi Yusuf madaxweynaha uu noqonayay, waxay ahayd 2004 soma 2004, waxaan qoray Soomaaliya waxaa lagu sameeyey disintegration of state and society. Soomaalidii baa la isnacsiiyey oo la yiri ree hebel baa tahay, ree hebel baa tahay. Haddana wixii waa la constitution, it was constitutionalized, it was made a constitutional provision. Markii Carta intii la geeyey 4.5 lagu qeybi, disintegration of state and society, nationhood waxay ahayd, statehoodki baa ka baxay meesha, nationhoodkina wuu ka baxay. Maxaa afar bar, afar meel iyo bar baa loo qeybiyey. The next stage waxa weeyaan balkanization of that, balkanization in la yidhaahda Galmudug, la yidhaahda Puntland, Somaliland, sheeka caynkaas oo kale. Waxaa la hagaajinaya many states baa la sameynaya oo la balkanize garanaya. The Balkans, the word balkanization comes from the way the Balkans were treated. Ilan berigeed hore waxaa la oran jiray Yugoslavia oo waddan iska weyn baa ahayd, laakiin hadda maanta waxay yihiin Croatia, Bosnia Herzegovina, Serbia, Montenegro, Macedonia, way iska fara badan yihiin. Croatia way iska fara badan yihiin. Balkanization baa lagu sameyn Slovenia, balkanization baa lagu sameyn Somaliland, Puntland, Galmudug, maxay ahayd, whatever, Hebeland, Hebeland waa labada ilaa iyo meesha dambe. Markii balkanization lagu sameeyo, dissolution baa lagu sameyn. Somali nation will be dissolved. It will never be called a Somali nation. They're going to be six different states there or five different states there. Six bay u egtahay hadda. Six markay noqoto, marka dambe waa la laqayaa on their own volition. Yaa waxaa laga dhaadhicinayaa ku darsama maxay ahayd wadamaha jiraanka. Ayaga ayaa instrumentska saxiixaya. Maxaa dheh, ayaga oona nina ku qasbin Iyo Somaliland Addis Ababa tegaysay oo Ethiopia iyo dhahanka Puntland maxay ahayd markii hore Addis Ababa tegaysay, ilaa Cabdullaahi Yusuf markii ugu horreysay intuu baxgalay Ethiopia kasoo duulay. Maxay ahayd wax allaale wixii warlordska ahaa oo Xamar joogay oo dhan ood garanaysaan, hebel iyo hebel iyo hebel kuma dhahay, xagga laga soo siin jiray hubka. Axmed Madoobe way ku xirnaayeen, hadda dhow way ku xirnaayeen. Tigreeda maa meesha ka baxday ma ogi. Hadday soo galaan Tigree iyo niman Xabashi ay soo galaan, Oromada ay meesha ka baxaan, sidii bay iska dhici doontaa. Marka ku talagala waddankaa hadda idinkaad arkaysaa, waddanka la yidhaahda the Iberian Peninsula oo Portugal iyo Spain ahaayeen, waxay ahaayeen waddan Islaam oo weyne badan bay ahaayeen. Principalities bay isku qabsadeen, prince hebel baa ka taliya, prince hebel baa ka taliya. Waa nimankii Andalus la odhan jiray. 9 milyan oo Muslim oo berigaa joogta, oo berigaa joogta. Waxa weeyaan 700 years ago, 700 years ago, the whole of United England, 9 million ma dhaneen, 9 million Muslims baa laga adkaaday. Bar waa la soo ceyriyey, waxaa lagu soo daray, maxay ahayd, waxaa la keenay Morocco. Iyo hadda Morocco haddii aad tagto, Morocco baan joogaa, ani mar dhow baan joogay, blue eyed Moroccans baa arkaysaa, caddaan baad arkaysaa. Waa dadkii Andalus ka yimaada. Marka waa la yaqaana, waa Andalus baa la dhahaa. Intaasoo boqoloo sano hortood bay reerhooda ka yimaadeen, waa caddaan aad arkayso. Nimankii inna waa la soo ceyriyey, inna waa laga bedelay diintoo Kirishtaan baa laga dhigay. Dadkaasay towtinta madow oo hadda Spanish isku yeero Southern America dego oo dhan bay waxaa iyo kulli iyo nimankii maraakiibtii uu Christopher Columbus ku arkay, uu ku soo helay America iyo South America iyo Latin America, Carab bay ahaayeen oo reer Andalus ahaa oo la socday nimankaasoo khibraddaas iyo beriga hore qabay, Islaamna asalkooday ahaayeen. Waa laga bedelay diinta kulligood. Marka ha fogeysanina inuu waddankana gacantiina ka bixi karo, qaran ahaanna loo baabi'i karo, qabiil ahaanna loo baabi'i karo, cidda meel ay geli doonto. Maxaa dhihi populationka Soomaalida haddii cirkaa u boodo, inta ku jirta jamhuuriyadda hadda maanta 10 milyan oo shilin markay kor u dhaafto, wax yar bay kor u dhaaftay, maba dhanaba. Ilaa anaa intaan ka safray, lug ku maray, ka soo maray Garowe, intaan ka baxay yaa waxaan tegey ilaa iyo waxaan tegey meesha la Boosaaso oo gaari ku socday. Waxaad soconaysaa 30 40 kilomitr adoo halkoo qof aan arkin, nafar aan arkin. Kenyana markaad 300 oo tilaabo aad socoto, waxaad arkaysaa maxay 200,000 oo qof aad arkaysaa. Markaad socoto kilometer, markaad socoto 200,000 people aad arkaysaa. Ethiopian iska badaa, iyada waxeed caadiba maha. Markaa Soomaaliyey, haddii la isku tashan waayo waa lagu talin, haddaad tashan weydo waa lagu talin. Quwado waaweyn oo reer galbeed baa ka dambeeyaan oo Kirishtaan bay isla sheegtaan, oo xataa Oromada hadda walaalka aan nahay oo maanta iyagana dan nagale, annagana aan dan ka leenahay, madaxdooda dhan waa Kirishtaan. Haddii ay ku kari waayaan, inta ka qabsa, inta ka qabsa, war ii soo dhawaa, warkaale wax kula qabtay, warkaale aan kaa qabtay, Afwarkii baa hadda ordahaya oo Soomaaliya, warkaale waxaan ila qabtay gurahaya. Marka dambe waa lagaa daali, waa lagaa tashan, waa lagaa tashan.
Absolutely.
Bal waxaa laga qayb geli boobkaada. Maxaa markuu maroodi dhaco, haddii la gowraco la xalaaleeyo, Muslim hadday yihiin, haddii la maxay maroodi xalaal ma noqon kara, laakiin geri hadduu dhaco la xalaaleeyo, nin bacad buu ka goosan. Marka innaga haddii aan nahay, waxaan arkayay maalin dhaweyta, aniga waxaan tegay hadda ka hor aad saaxiib oola ahaa qolyahan reer Eritrea. Eritrea waxaan ku bartayna wax kala maha, danta Soomaaliya baa iga soo dhex baxday. Danta Soomaaliya markay Ethiopiana ku duushay, Kenyana ku duushay, oo shacabka Soomaaliya la baabinayo, oo Sheekh Shariif asagoo Afrika gacanta ku wato xuduudka Kenya soo gelay, ninka Soomaali oo Soomaalinimo ku xisaabtamaya, the lowest day in our lives bay ahayd. The lowest day oo la keenay meesha hadda anigaan deganahay, Kilimani baan deganahay, Kileleshwa la keenay police station, oo sakhraankii asagii iyo kuwii meesha ku xaareeyay ku kaajiyey bahalka dhexdeeda isku meel lagu tuuray. 3 beri markuu ku jira anigaan ogaaday, markii aan qaylinoon dagaalanay oo laga qaaday, laga bixiyey meeshadeed. Aniga Faarax kula hadlay intaan dagaalanay oon idhi adduunka oo dhan baan sheegi, Soomaaliya oo dhanna way meeshay joogto waxay ka qaadan doontaa, way ka istaagi doontaa. Waxaan ku sheegi, idin sheegi, taasaan berigaasaan tegay xagga aniga oo ka raadinayo war ninkii kan keli oo naxariis ku haya waa kaasay. Waana ogaa wiil Soomaali oo xagga loo diray tababar inuusan dagaalkii Eritreyaanka iyo bahalkii iyo Tigreedana ka qayb gelin, kharajkoodii, noloshoodii, tababarkooda, tababarkii haystaan wax haysta uusan jirin. Markuu Xasan Sheekh intuu banaanka istaag dhihi jiray Eritrea annaga Isbitaal bay noo dhistay hadda ka hor, ma iskool bay noo dhistay? Ma Maraykan baa isbitaal ku dhisay mise iskool ku dhisay? Ma Jarmal baa isbitaal ku dhisay mise iskool ku dhisay? Ma Norway baa ku dhisay? Ma Ingiriis baa ku dhisay?
Kuma dhaco kuwaas.
Ya?
Kuma dhaco.
Ma dhisin, wax kuu dhisay male. Marka kanna oo haddana maanta Ilaahay wuxuu qadaray Xasan Sheekh inuu leeyahay walaalahayaga, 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 wixii markii ka maqnaa. Marka asaga waxa u muuqday un ninkaasaytow xukunka uu rabay inuu ka qaado iyo ninkii oo xiriir qaran hagaajiyey. Xiriirka qaranka shaksi kuma eko. Say hadda markuu Farmaajo meesha ka baxa, Xasan oo la wareegay weeyaan qaran. Marka qaran xiriirka aad la leedahay waddan kale, nin kastoo imaada madaxweyne qaranka meeshiisu taagan. Laakiin Soomaali ma kala socon.
Dhegeystow, muuqaalkan waa ila daawatay, doodan kulula waad soo dhegaysatay. Waxaan filayaa inay wax badan ay kaaga baxeen. Bal ra'yigaaga ku cabir qaybta hoose ee commentiga, kusoo xariiq wixii fikradaada ay tahay ama maankaaga ka guuxaya. Muuqaalka intaasaa kusoo koobayaa. Intaan kulmayna muuqaalkan la mid ah, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabadi.